Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal kale aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa saddex farsamo ama saddex waxyaabood oo lagu soo kordhiyey WhatsApp ama update-ka cusub ee WhatsApp ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Soo dhaweeya optionska lagu soo kordhiyey iyo waxyaabaha lagu soo kordhiyey. Soo dhawo muuqaalka, like saartay marka koobaad tahayna fadlan subscribe saar. Kusoo dhawo channelka, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ogsoonahay qofka markaad doonaysay message-ka ku wada hadasheen in la delete gareeyo inuu jiray barnaamij la disappearing message. Disappearing message barnaamij la dhaho inuu jiray, insha Allah, ayaad ogeed oo la dhihi jiray disappearing message ama messagekan ayuu ahaa. Marka update cusub ayaa lagu soo kordhiyey. Update-ka cusub waxa weeye, yacni marka hore wuxuu ahaa 7 days inaad ku delete gareysid message qofka idin dhex maray ama barnaamijka inaad on ka dhigatay, islamarkaana on iyo off keliya haya ahaa, islamarkaana wuxuu ku siinayay 7 casho gudahood inaad ku delete gareysid. Hadda waxaa lagu soo kordhiyey laba option: 24 saac inaad ku delete gareyn kartid iyo sida 90 casho markay kasoo wareegto inaad ku delete gareyn kartid, ama inaad qaab difficulty aad ugu furtid oo yacni qof kasta oo contactiska kamid ah app difficulty ugu furtid ayuu ahaa ayaa lagu siiyey, fursad lagu siiyey. Optionka labaad ee lagu soo kordhiyey WhatsAppka waxaa weeye, yacni markii hore waxaan ogeen qofka inaad markaad cod duubisid, codka intaad u duubtid oo isla markiiba saa ugu tagay. Hadda waxaa lagu soo kordhiyey yacni qaab ah inaad qof cod u duubtid, codka markaad duubaysidna, yacni codka markaad duubtid yahay cod maaragtay aanad dhegeysan karin, isla markaana saa ku darsamaya. Balse haddeer awood waxaad u leedahay inaad dhegeysatid oo aad dhegeysan kartid, kadibna markaad ku qanacdo aad diri kartid. Midda kale waxa weeye in group markaad magac ka bedelisid ama aad group yacni sawirka aad saaraysid, waxaa lagugu soo kordhiyey inaad qaabkan u saari kartid. Yacni marna kamaradan adeegsan jirnay ama marna galleryga. Waxaa lagu soo kordhiyey camera iyo gallery bay ahayd keliya. Hadda waxaa lagu soo kordhiyey qaab emoji ahaan aad u dooran kartid iyo yacni qaab emoji ahaan inaad sawirka WhatsAppka aad saaranaysid u dooran kartid, adoo halkan tegaya kadibna dooranaya, kadibna backgroundkiisana aad ka dooranaysid, yacni backgroundkiisana halkan ka dooran kartid ayaa lagugu soo kordhiyey. Sidoo kale waxaa lagugu soo kordhiyey inaad gebi ahaanba u dooratid qaab ah yacni search web, oo ah inaad social media aad ka codsatid oo ka dooratid, islamarkaana aad kala sawirka aad doonaysid wuxuu yahay halkan aad ku qoratid, kadibna aad uu internet kaaga soo qabto, kadibna aad sidaa u saaratid. Automatically sawirka markaa kuusoo qabto sidaa u saaran kartid, uu sidaa kuugu saarmay profilkaaga. Qaab saddexdaa qaab ee lagu soo kordhiyey. Fadlan muuqaalkan haddaad ka heshay like saar, sidoo kale subscribe saar channelka. Kusoo dhawaayaan kuleeyahay muuqaalada update-ka ah ee mar walba aan halka kusoo gudbino oo rukumo channelka.